Waxaan rabaa ugu horreyn, bismillah, inaan mahad celiyo guddoomiyaha maareynta masiibooyinka Waas Khaliifa, Allah u naxariistay. Wuxuu yidhi ciddii caag bi idiin keento u mahad celiya.
Daawadii waa tanaa.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, qaybna uu ka yahay agaasimaha waaxda caafimaadka Sodma, Doctor Cabdulaahi Muuse Axmed, ayaa maanta gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, isagoo halkaasi gaarsiiyey shixnad daawo ah oo ku garab istaagayo ciidamada xaquudirirka deegaanka gobolka Hiiraan iyo kuwa qaranka, kuwaasoo gobolkaasi ka wada howlgallo ka dhan ah maafiyada itaalka daran ee khawaarijta. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle. Dawadan oo iskugu jirta qaybo kala duwan ayaa muhiim u ah ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan, waxaana ka guddoomiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si gaar ah gobolkan looga soo doorto, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka Hirshabeelle iyo maamulka degmadaasi, iyagoo hay-adda uga mahad celiyey deeqdan dawada ah oo ay ku garab istaagayso howlgalka socda.
Waxaan runtii u mahad celinayaa guud ahaan reer Hiiraan khaasatan iyo guud ahaan reer Hirshabeelle iyo khaasatan reer Hiiraan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda gargaarka ee maalinta musiibooyinka Hirshabeelle oo runtii iyadu ah gacanta ay SODMA ku shaqayso oo runtii Hirshabeelle nooga wakiil ah. Dabcan horta waxa aan keennay waa daawo. Daawo sida badarka oo kale uma badno. Daawadu sideedaba wax taraa laga rabaaye, badin lagama rabo. Marka guddoomiye, kusoo dhawow insha Allah. Daawadan runtii daawo oo runtii taya leh oo fiican oon muddo ilaa iyo 6, 3 bilood dhaawacyada iyo xaaladaha deg dega ahi daawey karto ayaan ugu talagalnay. Dabcan wasaaraddii caafimaadkane dee waxaa laga rabaa inay mar haddii aan anagu emergency ka joognay inay iyaduna ay ka soo joogdo oo isbitaallada iyo meelahan oo dhan ay xoogga saarto. Marka mudane guddoomiye, mudane wasiir, xildhibaanna, haddii Ilaahay yidhaahdo, ma ahan gurmadkaan aan ku imiday gurmadkii ugu dambeeye maaha. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waan garan karaa xaaladda jirta, waan garan karaa fatahaadda jirta, waan garan karaa colaadaha jirta, waan garan karaa. Waa soo socdaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhulka haddaad si fiican u furmane waa ku soo gurmanaya. Weji hadda wadaano waxaa la sheegay aad iyo baal in hadda afka loo saaran yahay oo la qaban rabo. Haddii jidku noo furmana aadaan ugu soo gurma doonaa. Haddii kalentoodna cirka iyo meelihii kaleon ka imaan karnaan ka imaanaynaa. Haddaba waana kanaa haddii Ilahay yidhaahdo. Marka aad iyo aadaan runteeda kaga mahad celinaya halganka aa ku jirtaan.
Runtii waxaan idiin keennay daawo, daawadaasoo maaragtay isugu jirta kuwa loogu talagalay dhaawacyada, dadka dhaawacyada ah maaragtay sida deg deg ah loogu dabiibo. Waxaa kaloo idin soo gaarsiinay, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha yararka ee lagu dhayo dadku markay dhaawacmaan, maxaa la yidhahdaa, oo maaragtay ay magaalada joogaan, waxyaabihii lagu dhayi lahaa ayadana waa idin soo gaarsiinay. Marka waxaan rajaynaynaa tan waa bilow, laakiin kuwo kaloo fara badan waxaan rajaynaynaa inaan idin soo gaarsiino.
Waxaan rabaa ugu horreyn, bismillah, inaan mahad celiyo guddoomiyaha maareynta masiibooyinka Waas Khaliifa, Allah u naxariistay. Wuxuu yidhi ciddii caag bi idiin keento u mahad celiya. Runtii anin caafimaad ka soo shaqeyna waa ahay, waa aqaanaa. Horta daawooyinka emergency-ga ah waayo horta daawooyinka la keeno. Hadda daawooyin kale iska caadi lama keenin. Dhiigbaxa iyo daawooyinka hadda markuu dhaawac dhaco daawooyinka lagu dabiibi lahaay waaye. Daawo guudo hadda annaga noo keeno maaha, waana midda loo baahnay. Waxyaalihii aan kala hadalno ka mid ahay waa bilaaw waaye insha Allah. Waxyaalaha aan rabno hay-adda maareynta iyo masiibooyinka aan ka codsanayno iyo wasaaradda caafimaadkaba, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, inaan helno dhakhaatiir oo dhakhaatiir dhaawacyada qaabilsan iyo qalliinka. Dagaallo culusaan nahaayo si dhaawacyo badanaa dhex ku dhintay ama ayagoo waxba laga qaban karin Xamar la geeyey, si dhaawacyadaas loogu helo in meeshaan lagu sii diyaariyo. Even waxaa laga yaabaa kuwo la qaado oo intii lagu dabiibi karin inay jiraan. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda, wasiirka saaxiibkii Cali Xaaji, in arrinkaas wasaaradda xoog iska saarto. Runtii dowladda Soomaliya u mahad celinaynaa, waayo dowladdu aniga hadda oo xildhibaankeeda oo halkan waxaan ku imaanay diyaaradaheeda waa dowladdu waa tii gacan weyn, laakiin waxyaalihii aan uga baahnayn oo badan insha Allah waa ka sugaynaa.
Agaasima, soo dhawow, ku soo dhawow Moqokori, ku soo dhawow furunta dagaalka.
Wax allaale waxaad noo keentana waa ku mahadsan tahay. Wixii hadda kadib aad noo heli kartana waa kaaga fadhinaa. SODMA waa hay'ad qaran oo Soomaaliyeed, gobollada Soomaaliya iyo dowlad goboleeda ka dhexaysa, khaasatan Hirshabeellena shaqo fiican ay ka qabatay, khaasatan gobolka Hiiraan waqtigii dagaalka garab istaag fiican ay ka muujisay. Guddoomiyaha arrinta uu sheegay, abaaraha markay jiraan waddooyinkoo dheeraa iyo jeedkoo xirnay, xoogaa gacantii weyneeda ka daahday. Saan isku ogeyna inaa Boosaaso loo wareejiyo oo baabuur lagu keenaa isku ogeyn gargaarkii in Ilaahay kuu fududeeyo. Laakiin waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigii dheeray oo adkaay oo Maxaas ay aheeday beyska, garab istaaggii aad samaysay iyo hadda oo xaalad adag aan ku jirno.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Hirshabeelle, sidoo kale ka mid ah wafdiga hadda guddoomiyaha la socday, waxaan rabaa si guud inaan uga mahad celiyo. Runtii waxaan u imaanay laba shay ayaa ugu muhiimsan. Mid ka midana waxa weeye inaan ka jawaabno emergency-gii iyo amaradii, siduu sheegay guddoomiyuhu, madaxweynaha kaga yimid. Sidoo kaleeto inaan u kuurgarno baahiyaha halkan ka jiro, la xiriiro xaaladaha dagaalada iyo colaadaha halkan ka jiro. Runtii siduu maamulka degmada iyo gobolka uu sheegay, waxa halkan yaallo iyo baahidu inay kala wen yihiin, laakiin dee hay'adda iyo wasaaraddu iskaashanayo markii ugu horreysa maaha. Marka waxaan diyaar u nahay wada shaqeyn heer maamul iyo heer degmo iyo wasaaradda inaan baahiyaheena la wadaagno SODMA iyo guud ahaan cidday khusayso. Marka si kooban waxaan u mahad celinayaa dhammaan qof kastoo qayb ka ahaa emergency-gana.
Salaan kadib, waxaan horta idiiga mahad celinaynaa dawadaad noo keenteen. Waxyaabaha very important ah ee aan u baahannahay horta dawadaa ka mid ah.
Sidoo kale guddoomiyaha SODMA ayaa booqday dhismaha isbitaalka degmada Moqokori oo heer gabagaba ah maraya iyo ceelka biyaha laga cabay ee degmadaasi, isagoo si gaar ah uga xog wareystay dadka gacanta ku haya goobahan baahiyaha jira si hay'adda uga caawiso. Guddoomiyaha ayaa intaasi kadib kulan la qaatay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaana guddoomiyaha taliyaha uu la wadaagay warbixin guud oo la xiriirta sida hay'adda SODMA u garab istaagsan tahay xaqudirarka deegaanka gobolka Hiiraan iyo kuwa qaranka, in gurmad ballaaran kana kooban daawooyin iyo raashin mar kale hay'adda gobolkan soo gaarsii doonta dhowaan. Yunis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka.